Filimkiinu waxau ku bilaabanayaa gabadh da'yar taasi oo ari ku raacaysa baadiyaha. Xaafadda waxay u qabataa inay ariga raacdo, muuqaalkiinana waxaa ka soo muuqanaysa Weris oo ari ka dhalinaysa. Dhanka kale, qoyska Weris waa qoys nolosha baadiyaha ku faraxsan. Qoyskan waa qoys reer guuraaya, waxay kolba i guuraan meesha rooban ee ay xooluhu ugu noolaan karaan. Waqti kadib waxaan arkaynaa Weris oo joogta magaalada London. Weris waxay ku labisan tahay dharka Soomaalidu gaarka u leedahay, kaasi oo markaad aragta ay kugu soo dhacaysa sida gabdhaha Soomaaliyeed ay u labistaan. Weris waxay dhex socotaa bartamaha suuqa, waxay soo gelaysaa meel dharka lagu iibiyo, balse aad bay ila yaabaysaa dharka meesha noociisa. Waxay raadinaysaa Weris dharkii Soomaaliyeed ee ay taqaanay. Weris oo dukaanka baadhaysa ayaa waxa u imaanaysa gabadhii dukaanka gelaysay. Gabadhii ayaa weydiinaysay waxay u baahan tahay si ay uga caawiso, balse Weris afka ay ku hadlayso caadi umaysan fahmin. Waxay u qaadanaysaa inay ugu yeedhiso security-ga, meeshii ayayna ka soo cararaysaa. Mar kale gabadhii iyo Yeris ayaa waxay ku kulmayaan musqusha. Gabadhii ayaana weydiinaysaa inta ay joogtay magaalada. Yeris ayaa ku jawaabaysa inay joogtay 6 sano. Gabadhii ayaa ku odhanaysa, aduu intaa oo dhan joogay, sabab aad u baran weyday luqadda? Balse Yeris oo ku jawaabaysa Ingiriisi jacbur ah ayaa waxay odhanaysaa, waxaan doonayaa inaan joogo London. Waxayna u malaynaysay in la leeyahay waxaan ku celinaynaa dalkaagii. Gabadhii dukaanka geeyaysay waa ay kasoo tegaysaa, balse Weris kama hadhayso oo waa ay kasoo daba kacaysaa. Gabadhiina waxay ku odhanaysaa, iga daba hadh. Yeris ma aysan haysan meel ay hooyato, waxayna seexataa waddooyinka. Waxay qashinka ka baadhinaysaa waxay cunto, waxayna ka helaysaa xoogaa cabitaan ah. Maalinta xigtay Weris iyo gabadhii ayaa waxay ku kulmayaan bas. Gabadhii markay aragto waa iska weji qaranaysaa, balse Weris waa ay aqoonsanaysaa, xaggeeda ayayna u soo dhowaanaysaa. Weris ayaa gabadhii waxay weydiinaysaa magaceeda, waxaanay ku odhanaysaa waxaa la dhahaa Marlin. Marlin waxay u soo wadaysaa meeshii ay deganayd. Weris waxay shaqo ka bilaabaysaa meel maqaaxi ah. Maalin maalmaha ka mid ah, Weris oo shaqadeeda wadata ayaa waxaa arkaya nin sawir qaado ah, waxaana soo jeedinaysa quruxda Weris. Wuxuu siinayaa adreeskiisa. Intaa kadibna Weris waa ay ka qaadanaysaa iyadoona la hadlin. Intaa kadib Weris marka ay soo qaadato lacagtii ay shaqaysatay, waxay lacagtii kirada ka dhiibaysaa gabadhii ay la deganeyd. Habeen habeenada ka mid ah gabadhii ayaa Weris u kaxaynaysa meel baar ah. Weris lama qabsanaysa meesha, meel ayay keligeed iska istaagaysaa. Waxa u imaanaya waa isbaranayaan wiil madow ah, magaciisa waxaa la dhahaa Herol. Waxay u sheegaysaa inay ka timid Soomaaliya, laakiin wiilka waxa uu ku odhanayaa, anu ma ihi Afrikaan ee waxaan ahay Amerikaan. Waa isku dayayaa inay la sameeyo qoobka ciyaar, balse Weris waa ay ka cararaysaa, waxayna moodaysaa inuu wax kale ku samaynayo. Gabadhii Soomaaliyeed waxay qol ugu soo gelaysaa saaxiibadeeda oo nin la jiifta oo waxyaabo anshax xumo ah la samaynaysa. Way yaabaysaa, orod bayna kaga soo baxaysaa meeshii. Weris waxay iska joogaysaa bannaanka ilaa ay ka dhammaysanayaan xaajadooda. Weris marka uu ka taga ninkii saaxiibadeed, waxay weydiinaysaa waxay samaynaysay, laakiin Marlin oo ah saaxiibadeed waxay ugu jawaabaysaa, waxan waa wax iska caadiya, qof walbaana sameeya. Laakiin Weris waxay ku odhanaysaa gabadhii oo ay u sheegaysaa inay yihiin waxaasi wax xaaraan ah. Weris iyo gabadhii Marlinna waxaa dhex maraya sheekooyin badan. Weris waxay gabadhii u sheegaysaa sheeko la yaab leh. Waxay u sheegaysaa inay gudan tahay gudniinka fircooniga ah. Waxay u sheegaysaa in dareemaha dhan laga gooyey, iyadoona 3 sano jirta sida lagu sameeyey. Weris oo eedaysay waxay u sheegaysaa gabadhii inuu mar walba dareento xanuun. Maalinta xigta Weris waxay tegaysaa meeshii shaqadeedii, waxayna si caadi iskaga yeelanaysaa shaqadeedii masaxaadda. Waxaa goobta jooga ninkii sawirqaadaha ah, wuxuuna la yaabayaa gabadhan uu adreeskiisa siiyey haddana aan la soo xidhiidhin. Yeris ayay waxay wada sheekaysanayaan saaxiibadeed, waxayna tusaysaa adreeskii uu ninku siiyey. Waxay ku odhanaysaa waxani waa ahay. Marlin ayay waxay u sheegaysaa inay tahay fursad cajiib ah, ninkana uu yahay nin caan ah, wuxuuna u shaqeeyaa kumbani weyn, kumbanigaasi oo ah fashion. Waxay ku odhanaysaa ha iska beeldarayn fursaddan ee hore ula kula ninkan. Iyadoo sheekadii yeelata ayaa waxa ay xanuunsanaysa Yeris. Saaxiibadeed Marlin ayaa waxay u wadaysaa isbitaalka. Weris waxaa la jiifinayaa sariirta, waxaana u imaanaya dhakhtarka. Weris ma aha mid hadlaysa, aadna uma taqaano Ingiriisiga, waxayna dareemaysaa xanuun saayid ah, indhaheedana waxaa ka socotay ilmo fara badan. Waxayna dareemaysaa xanuun saayid ah, indhaheedana waxaa ka socday ilmo fara badan. Dhakhtarkii waxay ugu yeerayaa wiil Soomaaliyeed oo ka shaqaynaya isbitaalka. Wiilkii Soomaaliyeed ayaa wuxuu u noqonayaa turjumaan, wuxuuna Yeris ku odhanayaa, si aad caafimaad u hesho waa inaad raacdaa tallaabooyinka uu dictoorku ku siiyo, maahana inaad ka xishooto. Caafimaadkaagu ma laha wax laga xishoodo. Intaa kadibna qalin ayaa lagu samaynayaa Weris. Maalinta xigtay Weris oo iska lugeynaysa waddada ayay waxay arkaysaa dukaan lagu iibiyo dharka Soomaaliyeed, waxaana halkaa joogtay gabadh Soomaaliyeed. Weris waxay gelaysaa xasuus dheer oo yaraanteediia, waxaynan arkaynaa gabadh aad u yar oo jirta 13 sano. Waxay la nooshahay qoyskeeda. Weris ayaa waxaa u yeeraya aabaheed, wuxuuna barayaa ninkeeda mustaqbalka. Ninkan Ayaa Yiris waxa uu ka bixiyey 5 halaad. Aabaheed ayaa waxa uu ku odhanaya, "Waan ku bixiyey caawa kadibna waxaa tahay ninkan xaaskiisa." Intaa kadib Weris waa iska ooyeysaa, waxay imaanaysaa hooyadeed oo iyaduna ku odhanaysa, "Talada aabbaha ma diidi karno, waa inaad raacdaa ninkaasi." Yeris saq dhexe waa habeennimo ayay ka soo baxaysaa gurigii. Waxaa arkaysa in hooyadeed waxaa ka soo dababaxaya walaalkeed, wuxuuna ka odhanayaa, "Waan ku raacaya," balse Miris way ka diidaysaa, waxayna ku odhanaysaa, "Waan kuu soo shaqaynayaa walaal, waanan kuu soo laabanaya anoo lacag fara badan kuu keenaya." Weris waxay u soo safraysaa magaalada. Intay jidka ku jirtana waxay la kulmaysaa rafaad aad u fara badan. Xataa nin ayaa mar isku dayay inuu kufsado, balse dhagaxyo madaxa ku jebinaysaa, wayna ka soo baxsanaysaa. Wuxuu dhaawac ka soo gaarayaa lugaha, waxayna seexanaysaa duurka. Ugu dambeyn Weris waxay imaanaysaa magaalada Muqdisho, waxaana u imaanaysaa guriga habaryarteed. Intaa kadib Weris waxay ka soo noqonaysaa xasuustii, waxaana soo booqanaysaa saaxiibadeed. Waqti kadib Weris waxay ka soo baxaysaa dhakhtarkii. Waxay raadinaysaa abareyskii uu siiyey ninkii sawirqaadaha ahaa, waxaana u imaanaysaa sawirqaadihii. Ninkii sawirqaadaha ahana lama filaan ayay ku noqonaysaa inay timid gabadhii quruxda badnayd. Ninkii ayaa weydiinaya, "Ma jeclaan lahayd inaad noqoto model?" Iyaduna waxay ku jawaabaysaa haa. Intaa kadib Weris waa la dhisayaa, waxaana loo diyaarinayaa si cajiib ah oo qurux badan. Weris sawirada laga qaado ayaa waxay noqonayaan kuwo dad badan soo jiita oo caan ah, waxayna gaarayaan dunida dacaladeeda. Balse sawiradaasi waxaa ku jiray kuwo aad u foolxun oo lagu qasbay Yeris, waana sawirro ay dhammaanteedba qaawan tahay. Waqti kadib Weris waxaa la kulmaysaa maamulaha shirkadda oo ah gabadhan, waxaana u sheegaysaa inay shirkaddeeda ka dhigtay mid caan ah. Weris waxay soo gadaysaa saacad qaaliya, waxaana u keenaysaa saaxiibadeed. Weris waxa ay imaanaya naagtii iska lahayd shirkadda, waxaana ku odhanaysaa, "Baasaboorkaagu waa ugaacsan yahay, waxaanan u baahanahay safar dibadda ah," kaasoo ay markaasi shirkad dhar ugu soo xayeysiinayeen. Naagtiina waxay ku odhanaysaa Weris, "Waan kaa tegaynaa," laakiin waxaase oo dhammi waxay ahaayeen been. Werisna kamaysan maarmin, la'aantoodna waxba maysan xayeysiin karayn. Ninkii shaqaalaha ka ahaa hoteelka ay jiiftaan Weris iyo Marlis ayaa waxa uu keenayaa fikir, wuxuuna odhanayaa, "Waxaan samaynaynaa aroos been abuur ah, sidaa ayaynu Weris ku helaysaa sharci." Laakiin naagtii shirkadda iska lahayd waxay odhanaysaa, "Ma sugi karo intay waxaasi oo dhammi ka dhacayaan," waxayna isku dayeysaa inay u samaysa baasaboor fake ah. Maalinta xigta Yeris waxay imaanaysaa airportka. Weris waxaa laga soo celinayaa airportka, ciidankii ilaalada ayaana qasab ku soo qabanaya, waxaana lagu xidhaya qol ku yaala airportka. Weris waxay iska sii wadanaysaa xasuusaheedii. Waxaan arkaynaa Weris oo joogta magaalada Muqdisho, waxaana la socotay habaryarteed. Habaryarteed ayaa waxay Weris u sheegaysaa in habaryarteedii kale ee joogtay London ay u soo samaysay Weris sharci qaxoonti. Weris habaryarteed waxay u keenaysaa airportka Muqdisho, waxaana kula dardaarmaysaa inay dhaqankeeda ilaashato markay tagto dalalka shisheeye, waxayna ku odhanaysaa, "Gaalada dhaqankooda ha raacin." Intaa kadib Weris waxay soo raacaysaa diyaaradda, waxayna imaanaysaa magaalada London. Weris waxay ku dhex lumaysaa airportka, waxaana la keenayaa safaaradda Soomaaliya, waxaana shaqaale ka dhiganaya reerka safaaradda ku nool, waxayna uga shaqaysaa guriga. Weris reerka Soomaalida ah waxay u shaqaynaysay muddo 6 sano ah, waxayna ula dhaqmi jireen si bini'aadantinimada ka baxsan. Xataa TV-ga inay la daawato maysan ogolaan jirin markay shaqada dhammayso. Maalin ayayna go'aansanaysaa inay iskaga baxsato guriga, waxayna soo qaadanaysaa baasaboorkeedii ay ku joogtay dalka. Sannada kabacdina Yeris waxay noqonaysaa qof caan ah, waxaana sawiradeedii lagu soo bandhigayaa meelaha ugu caansan dunida. Weris iyo saaxiibadeed waxay qorsheynayaan inay aroos u dhigaan ninkii hoteelka ka shaqaynayay si ay sharci u helaan, waxayna kiraysanayaan hool, waxayna u dhaqmayaan sida dad aroos ah. Qolada migrationka ayaa imaanaya gurigooda, waxayna arkayaan dadkan inay yihiin dad isqaba. Dhanka kale Weris waxay kasii shaqaynaysay shirkaddii fashionka, nolosheeduna waxay noqotay mid heer sare ah, waxaana maalin walba sawira ka qaadi jiray ninkii sawirlaha ahaa. Dhanka kale ninkii hoteelka ka shaqaynayay ee arooska beenta ah la sameeyey ayaa Weris caadi u jeclaanaya, wuxuuna ka codsanayaa inay xaaskiisa rasmiga ah noqoto. Weris waxay helaysaa sharcigii u oggolaanayay ku noolaanshaha Maraykanka, hadda kadibna meeshay rabta ayay aadi kartaa. Intaa kadib Weris waxay iska bixinaysaa faraantigii, waxayna ka tegaysaa ninkii arooska beenta ah la sameeyey, iyadoona ku odhanaysa, "Waad mahadsan tahay." Weris waxay tegaysaa magaalada New York, halkaas waxay ku soo bandhigaysaa fashion aan caadi ahayn. Weris waxay shandadeeda ka helaysaa adarays, wuxuuna ahaa wiilkii ay clubka isku baranayeen. Waxayna soo aadaysaa guriga wiilkii, waxayna la kulmaysaa wiilkii, laakiin waxay ogaanaysaa inuu xaas yeeshay. Weris oo niyad jabsan ayaa ka soo tegaysa goobtii, waayo waxay islahayd wiilkan isagaa madow ah oo aad isfahmi kartaan, laakiin qac ayaa ka soo yeedhaysaa. Weris waxay noqonaysaa qof caan ah, waxaana waraysi la yeelanaya BBC-da.
Gabadhii wariyaha ahayd ayaa waxay ka codsanaysaa inay uga sheekayso nolosheedii hore. Laakiin Weris ayaa ku odhanaysa, ma jecli inaan ka sheekeeyo, mana kuu roona inaad maqasho sheekadayda, waayo aad bay u xanuun badan tahay. Balse gabadhii ayaa odhanaysa, diyaar ayaan u ahay inaan u maqlo ee iga sheekee. Weris markay ahayd 3 sano, hooyadeed ayaa waxay ugu yeedhaysaa islaan. Islaantan oo ah midda hablaha guddo, waana dhakhtarka baadiyaha. Gabadhii ayaa waxay la soo baxaysaa sakiimo, kuwaasi oo weliba ah waddan hore xataa lagu soo guday. Werisna kuwaas ayay ku gudaysaa. Weris waxaa lagu tulayaa qodaxo, waxaana ku dhiig baxaysaa meeshii. Weris intay sheekada waddo waxa uu hin qabsanaysa gabadhii waraysiga la lahayd. Gabadhii Weris waxaa lagu soo qorayaa buugaagta fashionka, waxaana arkaya dadka oo dhan. Reele oo ah ninkii midowga ahaa ayaa waxa uu arkayaa Weris oo bogagga hore kaga daabacan buugaagta fashionka. Intaa kadib waxaa la gaadhayaa shirka Qaramada Midoobay, waxaana lagu soo casuumayaa Weris. Weris ayaa qabsanaysa mikrofoonka, waxaana ka khudbadaynaysaa fagaaraha Qaramada Midoobay, waxayna madaxda u sheegaysaa in Afrika laga qabto waxyaabaha ka dhacaya. Waxayna odhanaysaa, Afrika waa qaaradan ka soo jeeda kuna faano, balse ma rabo inay gabdho kale maraan dhibaatooyinkan ani soo maray. Filimkan waa qiso dhab ah kuna dhacday gabadh Soomaaliyeed. Doorka jilinka waxaa jilaysa gabadh Itoobiyaan ah oo lagu magacaabo Lita Bell. Lita oo ah gabadh model caan ah, filimaan badanna soo saartay, ayaa waxaa filimadeeda ka mid ah filimkan, kaasi oo lagu magacaabo Ubixii Saxaraha ama Desert Flower, oo la soo saaray sanadkii 2009-kii. Daawade, waad ku mahadsan tahay daawashada haddii aad ilaa iyo dhammaadka nala socotay. Waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkana like saarto. Mahadsani.